Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 15aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan nidhi dersigan kii ka horreeyey qur'aanka inaan si gaara isaga uga hadallo bisha Ramadaan, xogaa isaga laga hadlo waa lagama maarmaan, iyo selafku siday ahaayeen. Marka waa maxay xaalu salaf maca alqur'aan fi Ramadaan? Si gaar ah qur'aanka sidee bay ahaayeen? Horta Allah subxaanahu wa tacaala baa bishan wuxuu ku sharfiyey in qur'aanka la soo dejiyey, rasuulka sala allah alay slam lagu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Marka waa bishii qur'aanka la soo dejiyey bishaan. Shahru Ramadaan waa bishii Allah subxana wataala sidaasoo kale kutubta samaawiga ana bishana la soo wada dejiyey, ilaahay amarkii oo ambiyada lagu soo dejiyey. Xadiis baa Sheekh Alalbanina uu ka dhigay Xasan baa wuxuu leeyahay waxaa la soo dejiyey suxufu Ibraahim calayhi salaam fi awali leylati min Ramadaan, habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Towraadna waxaa la soo dejiyey habeenkii bisha Ramadaan 6 ay ahayd baa la soo dejiyey. Injiilla waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan habeenkii ay 13 ahayd baa la soo dejiyey. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey habeenkii bisha Ramadaan uu 24 ahaa baa la soo dejiyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, xadiiskii aan sheegayna, ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmo. Wa kaana yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan, habeen walbana Jibriil iyo rasuulku way kulmi jireen bisha Ramadaan. Fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka buu la aqrin jiray. Waa waxa la yidhahdo kale la subcis oo kale, habeenkiibay qur'aanka yuu la subcin jiray oo la aqrin jiray. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu bisha Ramadaan qur'aanku wuu ku sharfiyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay qur'aanka waa la soo dejiyey, macnaheedu waxaa weeye jumlatan waaxida min allawxi almaxfuud ilaa beyt alciza fi leylati alqadr. Qur'aanka si duuduuban baa hal habeen loo soo dejiyey, oo waxaa la soo dejiyey qur'aanka jumlatan waaxida ayaa loo soo dejiyey, yani isaga oo si guud baa la soo dejiyey, lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey, Baytulciza oo samaa dunya baa loo soo dejiyey, habeenka leylatulqadriga ah bayna ahayd. Waxaana u markhaati kacaya aayaadka qur'aanka, ina anzalnaahu fi leylati alqadri iyo ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka. Aayadahaasi yani habeenka la soo dejiye waa leylatulqadri, waana bisha Ramadaan bay ku iyey insha allahu tacaala ayay ahayd, waana 24-ka. Laakiin waagii dambeba bixasabi alxaaja qur'aanka marba dee sidii loo baahdo oo arrin baa imaanaysa, aayadaha soo degaya, suurad baa soo degaysa, muddo dheer buu sidaa marka u socday. Laakiin guud ahaan hal mar baa la soo dejiyey oo halkaa la keenay qur'aanka. Ayib, rasuulku sala allahu alay slam wuxuu ahaa kii qirada aad u dheereeya bisha Ramadaan. Waxaa sugan qisaska cajabta badan. Xudayfa ibnulyamaan baa yidhi habeen baan ku daba tukaday rasuulka sala allahu alay wasalam, markaasaa wuxuu aqriyay suuratu Albaqara, haddana wuxuu aqriyay Annisaa, haddana wuxuu aqriyay Aali Cimraan. Ma maraya aayad cabsigelin ah ilaa Ilaahay buu ka magan gelayaa. Aayad raxmad sheegaysa hadduu soo marana, Ilaahay subxaana wa tacaala buu raxmad weydiisanaya. Yacni si degan oo Alla lagu baryey buu u aqrinayay, hawshaa u waday ilaa uu Bilaal ka yimid. Laba ragcadood keliya isagoo maraya ayuu Bilaal yimid, uu salaadii fajarkabuu u aqimaya oo aadaankii subaxii baa la gaadhay. Marka qofka qur'aanka aqriya, xadiis kalea wuxuu yahay oo Sheekh Alalbani isna saxiixiyey, man qara'a bicashri aayaat, 10 aayadood haddaad aqrido, wax badan ba qur'aan haddaada aqoonin, 10 aayadood haddaad aqrido, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas baaba 11 aayadooda taqriiban haddaad tiriso. Marka 10 aayadood haddaad aqrido, qofka waxaa la habeenkii 10 aayadood ku akhrista lam yuktab min alghaafiliin, laguu qorima dadka khafladu ku dhacday oo Ilaahay halmaamay oo halmaanka ku jira lagugu dari maayo. Qofkii 100 aayadood aqriyana qaanitiintuu noqonayaa oo dadka mutiiciintu Ilaahay ka baqa oo ateeco oo cibaadaysta buuba ka mid yahay kaafi. Kii 1000 aayadood aqriyana isagu hadda qofkaasi wax weyn buu helay oo Ilaahay agtiisa ah buu isagu helayaa qofkaasi. Salafkii qaarkood, Qataada nin la odhan jiro mufasir ahaa, bisha Ramadaan marka la gaadho qur'aanku unbuu darsi jiray isagu. Somaydaa arag in bisha Ramadaan marka masaajidda juscamiyaa la aqriyaa, laba jus iyo marba waxbaa laga gaadhsiiyaa. Marka Qataada saasuu ahaayo tafsiirku bisha aqrin jiray. Alimaamu Zuhri isaga bisha Ramadaan haddii la gaadho wuxuu odhan jiray fainamaa huwa tilaawatu alqur'aan wa itcaamu طacaam. Acmaashii kale oo dhan halka iga dhig buu dhihi jiray, keliya qur'aanka waa in la aqriyo.
Iyo dadka oo wax la siiyo, labadaasuu ka soo reebi jiray. Imaamu Maaligna bisha Ramadaan marka la gaadho, qiraa'atulxadiis oo xadiisku dee macruuf ku ahaa, qiraa'atulxadiis intuu joojiyo, uu cashirada uu xerta u aqrinay oo dhan joojiyo, buu xitaa mujaalasatu ahlicilmi, dadka culimada inuu la fadhiisto, uu joojin jiray. Keliya wuxuu aadi jiray Qur'aanka inuu aqriyo, weliba musxafka uu ka aqriyo ayuu aadi jiray. Sufyaan Athawri, ninkaa kaloo isaguna sheekh ahaa, wuxuu odhan jiray haddii bisha Ramadaan la gaadho wuu ka tegi jiray jamiica alcibaada, waxa kaloo dhan wuu dayn jiray, wuxuu uun aadi jiray qiraa'at alqur'aan oo keli ah ayuu ku soo hadhi jiray, uu aqrin jiray. Ibnu Rajab baa marka wuxuu leeyahay, Ibnu Rajab Alxambali baa salafkii wuxuu leeyahay Qur'aanka sidaasay u aqrin jireen. Marka waxaana lagu jamcinayaa insha Allahu tacaala jamcinta Qur'aanka badan oo la aqrinayo. Xadiidka waxay kelimada soo socota ayay inoo geli doontaa insha Allahu tacaala, wallahu aclam.